Waa tahay saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Waxaan ku sugannahay stuudiogeygii magaalada Toronto. Sidii caadada ahayd, waxaa maanta isna soo booqday oo ila jooga saaxiibkay Cabdisalaam Brown. Maalmihii ugu dambeysay ama labadii cisho ugu dambeysay, bulshada Somaliland waxay aragtiyo kala duwan ka bixinaysay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimi magaalada Laascaanood. Barnaamijkayga maantuna arrintaas ayuu daaran yahay. Soo dhowaada. Haye Cabdisalaam.
Cali, aad iyo aad baan u dhowahay. Dadku inta badan dee waxyaabaha jira maalintaasi ayay aada u hadalhayaan. Arrintanna waa arrin dadku ay aad muddooyinkii ugu dambeeyay ay u dhegtaagayeen. Bal Caliyow, hadda haddii bal aan dhowr su-aalood kaa weydiiyo halkaasi, maxaad odhan karta adigu maanta ujeedada uu u yimid Xasan Sheekh Maxamuud Soolbari?
Cabdisalaanow, ujeeddada inta badan dadka siyaasadda u dhuundaloolaa si weyn bay uga warhayaan. Ujeeddada madaxweynaha Soomaaliya Laascaanood waxa uu ahaa, waxa uu ku qarinayay fashilkiisii. Dabcan dhinacyo badan oo ka mida dowladnimada ayuu madaxweynaha Soomaaliya uu ku fashilmay muddadii uu talada hayay. Wakhtigii madaxweynihii ka horreeyey halkii uu gaadhsiiyey Soomaaliya, rajadii iyo didiiladii oo hoos u sii dhacaysay. Haddaad ka istaagto dhinaca Soomaaliya ama sida iyagu aaminsan yihiin, oy ka mid ahayd inay Somaliland ay tahay qayb ka mida Soomaaliya oo kale, waxa uu noqday fashil wakhtigii Xasan uu talada hayay muuqday. Islamarkaasina waxay dadka reer Soomaaliya ama mucaarad iyo muxaafid ilaa golayaashooda baarlamaanka ay u arkayaan inuu Xasan uu dalkii ku dulburburay. Sidoo kale khilaafaadkii doorashadoo jira, sidoo kale ururadii argagixisadoo qaybo badan oo Soomaaliya kusoo fidaya sidii uu Maraykankuba shaacinayey. Waxaasoo dhanoo laysku geeyey iyo xidhiirkan diblomaasiyadda ee Somaliland ee sare u kacaya, oo dabcan waxa weeye fashil dowladdii Soomaaliya kaga dhacay. Marka waxaan odhan karaa si kooban waxa uu ku qarinayay like fashilkiisii kasoo gaadhay intii uu talada hayay.
Way dee kolley taariikh xun ayaana liiska u geli doonta sida iyagu ay aaminsan yihiin.
Markaa dhinacooda ka istaagto.
Ha, way bal haddaba Cali, ahmiyad nooceeya ayay u leedahay bariga Sool Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan aynu ku sugannahay?
Cabdisalaanow, dunida maanta waxa ugu muhiimsan ee la kala iibsanaya waa istaraatiijiyadda. Taasoo kale waxaan odhan karnaa ahmiyad markaan ka hadlayno dhowr wax baynu ka soo qaadan karnaa.
Macnaha waxaan ka hadlayaa un ahmiyadda ay u leedahay, macnaha istaraatiijiyadda, khayraadka ay leedahay, waxyaabahaasaan ka wadaa.
Absolutely. Xaqiiq haddaynu isdul taagno, ka mid ahaanshaha Laascaanood ee Somaliland iyo ka maqnaanshaha Laascaanood ee Somaliland, wax dhaafsiisan inay Somaliland waxay ku doodaa inay xuduudiheedii dalkii Ingiriiska uu bixiyey inay ka kooban tahay. Intaa marka laga yimaado, dabcan inay tiraahdo xuduudahaygii baanu wada qabsanay, oo dabcan si walba oo ay Somaliland samayso ay adag tahay inay gaadho duleedka magaalada Garoowe iyo duleedka magaalada Boosaaso xuduudahaasi marayeen. Intaa marka laga yimaado qurux guuda, ahmiyad aan maanta kuu sheegi karo, odhan karo ahmiyadaas ayay Laascaanood ay u leedahay Somaliland ma garanayo. Dabcan tusaale khayraadka oo kale, deegaanada waxay ama dunidu maanta ay iibsataa laba wax: waa istaraatiijiyad ama khayraad ama dhaqaale, inuu deegaankaas ama dalkaasi uu dal kale ama gobolkaasi uu dalka intiisa kale uu micno u samaynayo, wax soo gelinayo. Laascaanood ma garanayo, lamana sheegin, laakiin khayraad ay leedahay maanta Somaliland ay xiise u qabto, dabcan inay khayraadka ka faa'iidaysato. Khayraadka waxyaabaha ugu yar marka laga macdanta, shidaalka, biyaha ugu yar. Like markaa waxaan odhan karnaa dabcan ma laha like khayraad ay maanta Somaliland ku dagaalanto oo tirahdo hadday Laascaanood Somaliland ka mid noqoto khayraadkaasaan helayna. Sidoo kale istaraatiijiyad aan maanta kuu sheegi karo oo odhan karo Somaliland waxay iibinaysaa ee maanta dalalka caalamka oo dhan ugu soo hiranayaan waa mandaqaday ku taalla iyo goobtay ku taalla istaraatiijiyada. Taas micnaheedu maaha in Somaliland oo dhan ay wada istaraatiijiyad tahay. Meelaha aadka loo danaynayo ee Somaliland micnaha u samaynaya ee istaraatiijiyadda waa dhinaca xeebta, oo 700 oo kilomitir oo xeeba ay Somaliland ay leedahay. Sidaa darteed Laascaanood deegaanada istaraatiijiga ee Somaliland oo dhan way ka fogtahay. Waxay ku taallaa koonfur bari Somaliland, meel aada u dambaysa, dabcan aan khayraad laga filaynin, sidoo kale aan istaraatiijiyad iyo ahmiyad weyn dunida macno u samaynayn. Wadagta Somaliland oo dhan waxaa qurxiya weye waa magaalada Berbera oo ku taalla goob istaraatiijiya iyo xeebtaa dheer ay leedahay. Dabcan intaana way ka fogtahay. Marka ahmiyad aan maanta ku odhan karo ahmiyadaasi Laascaanood Somaliland u leedahay ma garanayo.
Way keliya Xasan Sheekh Maxamuud haddaba xumad jibin siyaasadeed ayuu u yimid, ma lays odhan karaa bariga Sool?
Sidaan ognahay, Somaliland waxay xidhiidh dowladeed iyo mid amni oo weyn ay la samaynaysaa Israa'iil. Dabcan waxaynu odhan karnaa dhulgariir weyn baa soo socda kadib booqashada madaxweynaha Somaliland ee uu ku tegi doono Israa'iil. Dhulgariirkaasi ma saameynayo oo keliya Soomaaliya, wuxuu saameynayaa dalalka Islaamka iyo dowladaha xiiseynaya mandaqadan oo Soomaaliya laftarkeedu. Xasanow, inta muhiimka, waxaan ujeedaa Cabdisalaanow, inta muhiimka ee istaraatiijiyadda leh ay sheeganaysaa waa intaa Somaliland tahay. Sidaa darteed wuxuu ku qarinayaa fashilka dabcan dee dhulgariirka soo socda oo runtii maalmahan fooda inagu soo haya, mandaqadoo dhan dib u qaabayn doona maabkeeda.
Okay, way Cali, bal ma lays odhan karaa maqnaanshiyaha bariga Sool Somaliland aqoonsigeeda dhibaato ayuu ku noqon karaa? Maadaama aniga laftarkaygu dhowr jeer hore waan ka hadlay, laakiin su-aashan waxaan kuu weydiinayaa bal hadda inaynu dadka tusno afkaaro kala duwan oo dadku bal hadda waxay ka aaminsan inaynu eegi karno dadka u dhuunta daloolana, maadaama aad ka mid tahay. Bal hadda waxaad ii sheegtaa inay maqan tahay bariga Sool oo la yidhaahdo Soomaaliyay ka mid tahay, Somaliland aqoonsigeeda wax ma u dhibayaa?
Xasanow, Cabdisalaanow, horta waxaad is odhanaysaa wacyiga dadka reer Soomaaliya ma koran. Qaar badan baan arkayo le aqoonsigii baa lasoo gebagabeeyey Somaliland, Xasan Sheekh Maxamed baa Laascaanood tegey. Laascaanood iyo gobollo kaloo badan hadday Somaliland kusoo biiraan, waxba kuma soo kordhinayaan qadiyadda aqoonsiga iyo dowladnimada Somaliland. Hadday gobolada hadda jooga kala badh ay sii tagaan, xataa waxba uma dhimayaan dadaalada aqoonsiga iyo dowladnimada Somaliland. Somaliland, sida aan horeba kuu sheegay, xiisaynta horta marka laga hadlayo dal, Cabdisalaanow, haddii uu kala badh maqan yahay, haddii qayb wadamada China oo maanta dalka labaadee dunida ugu xooga weyna qayb ka mida baa maqan oy raadinaysaa, oo weliyadoo quwadii labaad ee adduunyada ay raadinaysaa. Sidaa darteed ka maqnaanshiyaha Somaliland ee Laascaanood wax allaala wuxuu dhimayaa ma jiro. Bal anu waxaa isleeyahay faa'iidaaba ugu jirtaa. Laascaanood malaayiin dollar baa, Cabdisalaanow, Somaliland kaga bixi jirtay.
Cali, horta dee waad u dhuundalooshay lacagihii ku bixi jiray sanadadii hore, oo waxaad ka mid ahayd waxqabadadii wariyaashii loo soo xulay Somaliland xilligii laga hadlayay waxqabadka, gaar ahaan weliba bariga Sool. Bal hadda Caliyow, dhaqaale intee leeg baa ku baxay?
Cabdisalaanow, xaruntooda madaxtooyada maanta Firdhiya degan yahay Somaliland baa dhistay. Dhagaxdhigeediina waan joogay laba jeer oo kormeeragaasi madaxtooyada Maxamed Cali Bile uu ku sameynayena waan tegey. Magaalada malaayiin dollar baa Somaliland kaga gashay. Wakhtigii dowladdii Muuse qiimeynay samaysay 15 sannadood ay Somaliland gacanteeda ku haysay, in ka badan 500 oo milyan oo dollar baa galay. 500-taa oo milyan oo dollar qaadhaan caalamka ka yimi maahayn, deeqbixiyayaal dunidu waxaynu ogaa, waa cashuurtii gobolada kale dalka ayaa geliyay. Wax kale iska dhaafe si oo dollar 15-kaa sannadood.
Lacag yar maaha hadda.
Absolute. Waxay dhisi lahayd dekado badan, waxay dhisi lahayd goobo badan oo Somaliland strategy waxay ka qaban. Intaa marka laga yimaadaba, waxa galay miisaaniyadda ku jiray, waxay lahaayeen lacag la odhan jiray 2% oo dowladdii Siilaanyo ku dartay. 2% ka waxa la odhan jiray nabadaynta gobolada bari keliya. Caaqilka xanaaqa iyo suldaanka xanaaqa iyo jiif caaqilka xanaaqa ayaa hawshiisa lagu dhamayn jiri jiray. 2 million, 2% waa lacag ku dhow dhowr iyo toban milyan oo dollar bay ka noqonaysaa miisaaniyadda Somaliland. Marka iska dhaaf Somaliland waxa ay ku seegtee, dhaqaalo badan baa ugu baaqsadaan isleeyahay. Waana sababta ay dowladaheenu ugu dhiiran la'yihiin inay ama Laascaanood weeraraan ama ay ku fekeraan inay dib gacanteeda soo geliyaan. Xoog iyo xeelad midnaa u isticmaalaan ay ugu aamuseen.
Okay, Cali, ka maqnaanshiyaha Somaliland ee Sool Bari iyo Sanaag Bari, keebaa labada istaraatiijig u ah Somaliland oo muhiim u ah?
Cabdisalaanow, sida aad sheegayso, horta Somaliland keliya kama maqna Sool Bari. Deegaan kale oo ay weliba dhowaanu madaxweyne Ciro soo nabdeeyey oo uu nabad u kala dhex dhigay oo Sanaag Bariya ayaa iyagana qaybo ka mida ay Puntland joogtaa. Anigu waxaan qabaa qadiyadda Sool Bari.
In Sanaag Bari maba haba deegaano badan kuwa maqan.
Absolutely. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego horta Sool, anigu waxaan ku talin lahaa Sool Bari qadiyadda ay Puntland ka aaminsan tahay in la xoojiyo, aan wakhti kale lagu lumin. Laakiin aragtida Puntland ay Laascaanood ka qabto taa un in la xoojiyo, iyaga lagu baritaaro. Somaliland waxay aaminsan inay awoodda saarto oo deegaan istaraatiijiya micno u samaynaya 60 kilomitir oo xeebta. Somaliland waxay haysataa in ka badan 780 kilomitir oo xeeba, 60 kilomitir oo barigabaa ka maqan. 60-kaa xukuumadeed waxa uun hal meel baa ka muhiim oo meesha la yidhaha Laasqoray Waxay maabka ama GPS-ka badaha lagu isticmaalo goob muhiim oo istaraatiijiya kaga taallaa ama point fiican bay ku leedahay. Sidaa darteed Somaliland marka la qiimeeyo Sool Bari iyo Sanaag Bari, Somaliland waxaa micno u sameeya oo micno u samaynaya waxa weeye waa Sanaag Bari, inay awoodeeda saarto, tab iyo xeelad waxay adeegsan karayso, dhaqaalo, walaalnimo, raadin, ehelnimo. Meesha ay Somaliland u baahan tahay inay awoodda saarta waxa weye Sanaag Bari inay dhammaystirto, waayo gobolka Sanaag xeeb aad u weyn buu leeyahay. Dabcan 90% Somaliland gacantay ku haysaa dhinacii xeebta istaraatiijiga ahayd. Ciidamadeeni badda ka howlgala oo Xiis iyo Maydh iyo Shalcaw iyo jiidaasoo Laasa Surad, jiidaasoo dhan ay ka muhiimtahay. Waxa maqan oo aanay weli dowladdu joogin waxa weeye Laas Qoray. Marka Somaliland marka loo eego Sool Bari iyo Sanaag Bari, waxa muhiima inay xoog iyo xoolaba geliso Sanaag Bari. Goobtaas ayaa istaraatiijiya, micno badan dunida iyo Somalilandna u samaynaysa.
Okay Cali, dowladdu maxay ka damacsan tahay Soolbari?
Anigu waxaan isleeyahay dadku way baraarugsan yihiin, dowladdu way qiimaynaysaa waxa kasoo gelaya iyo waxa kaga khasaaraya. Sidaa darteed ma filayo inay waqti ku luminayso Soolbari. Siyaasadda Madaxweyne Ciro haddaad eegtana, runtii uu diblomaasiyad aad u cajiiba uu adeegsanayo, awooddii wuxuu saaray Sanaag Bari, waa uu nabdeeyey. Xataa labadii deegaan ee ka qaxay Cerigaabo qaybtii Sanaag Bari wuu soo celiyey, walaalnimadii buu halka ka rajeyey. Iminka waxa uu qorshaynayaa dhismaha wado isku xidhaysa, inuu dhammaystiro wadadii Ceeldaahir Cerigaabo oo ilaa Laasqori tegaysa. Marka wuxuu awooddii u janjeeriyey dhinaca istaraatiijiga. Waxaad moodaa inuu istaraatiijiyadii Somaliland ama mandaqada muhiimka, qaybta muhiimka ka inuu awoodda saarayo.
Okay, wuu soo dhammaaday caleemasaarkii ka socday Soolbari. Bal hadda maxay noqonaysaa tallaabada xigi doontaa? Geesta kalena haddii aan kusii raaciyo su-aal kale, sidee ayay noqonaysaa xaaladda maxaabiista Somaliland ee ku xidhan bariga Laascaanood?
Horta xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Intaa muuqaalkaa yar iyo tiktokeriska yar iyo intaa Somaliland baan tagnayay hayada intaa yara, ma garanaysaa, ummad aan wacyi ahaan koranayn lagaga faa'iidaysanayo. Kadib Laascaanood waxay ahaan doontaa Laascaanoodeedii. Xaggaana waxaa ka xigta maamul goboleedka Puntland, xaggana dowladda Somaliland baa ka xigta. Halkaas ayay u dhaxayn doontaa. Dhul intuu guuro Muqdisho ama Xamar xuduud la yeelanaya ma aha. Maxaabiista horta dadka reer Somaliland waa inay fahmaan waa damaanad qaad amni oo ay dadkaasi isku ilaaliyaan. Ani waxaan isleeyahay maxaabiista waxba kuma falayaan, iyagana micno uma sameeyo aan ahayn inay isleeyihiin kaga baaqsada weerar ama duulaan Somaliland idinkaga yimaada. Marka uun nafahooday ku ilaaliyaan. Iminka waxaan arkay Madaxweyne Xasan Sheikh ole maxaabiist baa lasii daynaya. Ma qabo in maxaabiist lasii daynayo, waayo yaa u damaanad qaadaya dadkaasi sida ay doonayaan inaanay Somaliland duulaan ku qaadaynin ama Somaliland dagaal la gelaynin oo ay ka nabadgelin? Haddaad dhegeysato hadalkiina Garaad Soofo oo kale, waxa uu sheegay inay nabad doonayaan, wuxuu sheegay inay deegaanka Somaliland nabad kula doonayaan. Xataa wuxuu gaadhay heer haddaad go'aysaan walaalayaal go'a, annaga nabadgelyo una ku wada noolaan. Marka ciidamadaasi waxa weeye maxaabiistaasi waa damaanad qaam amni ay haystaan. Waxaa isleeyahay waa haysanayaan inta ami Somaliland xoog kaga soo furanaysa ama wax kala dhacayaan.
Okay, dowladda Somaliland haddaba, xukuumadda imanka talada haysa, maxaa la gudboon maadaama oo ay jiraan dad isku sheegay inay yihiin safiiro Soomaaliya u matala dalal kale iyo mas-uuliyiin kale oo wadamo kale oo ka socda Somaliland jaar la ah xataa?
Qadiyadan iminka Laascaanood horta waxa iskugu wada yimi waxay ahaayeen Somaliland nacaybun baa isku keenay, mid Kenya ka yimaada, mid Soomaaliya ka yimaada, mid Jabuuti ka yimaada. Waxay ka midaysnaayeen, absolutely, horta inta Soomaalidu waxay ka midaysnaayeen Somaliland nacayb. Qolada kalena waxay ka midaysnayd inaanay Somaliland Israa'iil iyo Maraykan aanay mandaqada niman. Sacuudiga, Turkiga iyo Masar oo ugu waaweynaa wixii qadiyadda burburinaya ama safiiradoodu yimaadeen, waxay uun uhayd baqa ay ka qabaan Israa'iil iyo inay Somaliland timaado. Marka Somaliland waxaa la gudboon inay qadiyadeeda Israa'iil sii xoojiso, heshiiska amni oo dhigaya inay Somaliland haddii Israa'iil weerar lagu qaado iyo haddii Somaliland weerar lagu qaadoba mid walba uu ka dhigan yahay inkii kale lagu qaaday ee iminka qorshihiisu socdo, iyo Abraham Accordkaas iyo waxaasoo dhan marka laisku geeyo, inay qadiyadda kor usii qaado. So dowladda Somaliland inay waqti Laascaanood ku lumiso runtii mana qabo inay ku luminayso, uma jeedo, laakiinse in waxa la gudboon dowladda Somaliland inay qadiyadda Israa'iil kor usii qaado, soo dedejiso, sidaa qorshuhu socdana heshiiskaa deg deg loo dhammaystiro.
Ka heshiiskaa wax badan baa kaaga hayaayo, arrimo waaweyn baa ka soo socda hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka Xasan Sheekhna diyaaradiisii buu ku noqon doonaa Sidii caadada ahayd ee uu marna tegayey Turki, marna uu Sacuudi iman doono, marna uu Qaahiro tegi doono.
Cabdisalaan, horta wayna fahanaa, Masar iyo Sacuudiga iyo Turkigu way ka baqaan Israa'iil. Like maaha xidhiidh baa kala dhexeeya oo keliya maaha, nafahooda ayay uga baqaan. Hadday Israa'iil Somaliland xidhiir la yeelatana, meel ay Carab oo dhan ka kaantaroosho, oo iminka Masar oo kale irsiqoodoo dhani wuxuu ku xidhnaa webiga Niil iyo kanaalkii Suweys. Webiga Niil Etoobiya ka cuna qabataysay
kanaalkiiba dee inuu ka hadlay ninkii Trump.
Trump.
Ku yiri xilli baa lidiisii Baa laga dhigaya.
Absolutely. Waxaa halkaas marayaan. Kanaalka Suweysna wuxuu gaadhayaa heer Somaliland iyo Israa'iil markay doonaanna xidhaan, markay doonaan. Marka wax weeye hungurigii Carabta iyo Bariga Dhexoo dhan bay fadhiisanayaan. Somalilandna danteeday eeganaysaa, iyadu danteeda meesha diime laysma weydaarsanayo, oo Turkigaba waa ognahay, waa cilmaan iyo diin saxaba ma haystaan. Marka baqa ay ka qabaan uun dowladahaas, waxaasoo dhan, Turkiya hadhigi, Sacuudi hadhigin, Carab oo dhan isku wada daro, waxaana ka miisaan culus kana awood badan dunidana micno u samaysa waa Israa'iil.
Okay, anigu waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo su-aal odhanaysa: waynu aragnay in laysku keen soo habarwacday, ku indhayar, ku indhawaaweyn, ku madow, ku cad, intaba. Shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, fariinta aad u diraysaa maxay tahay, amaba waxaa la gudboon shacbiga?
Cabdisalaanow, anigu aad baan ugu faraxsanaa, kamana hadlin runtii. Adigu aad baad uga hadlaysay, kamaan hadlinin waxaas kusoo habariyo wacanayay. Waxaan doonayay dadka reer Somaliland inay dareemaan heerka nacaybka loo qabaa inta uu gaadhsiisan yahay. Farxad bay ahayd, waan ku faraxsanaa runtii. Dadkeenniina way midaysay inay sii xoojiso, oo in badanoo walaalahee Soomaali, dadkan Soomaali walaalana siyaasadun baynu ku kala duwannahay, meelaha ilmada iyo xaaska ka qubi jiray way ogaadeen halkay joogaan. Sida Carabtu ay Israa'iil u neceb tahay, Israa'iil uga guulaysatay, ayay Soomaalida kalena ay u neceb yihiin Somaliland. Insha Allah iyana way ka guulaysan doontaa. Marka tala gudboon waxa weeye reer Somaliland midnimadana inay xoojiyaan meel walba oo ay qadiyadaasi la gelayso gaal iyo islaamna, ay dhaxalkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale ee ahaa jinnahanna aqoonsadee meeshii Somaliland danteedu ku jirtaanu aadaynaa, tii uun inay ka dhameeyaan wadajir. Waxaan arkayay niman badan oon saaxiibanahay oo tiiman Awlaadul Caasima odhan jiray, oo Barkhad Batuun iyo qolo berigii hore xoogaa aad u yaro taraartay islahaa ku xumeeya soo idinkii berigiisa Sool yidhi ma hooyadiina ale soo idinkii waxaa ka gudbaan leh. Cadowga ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Kenya iskaga kala yimi ay reer Somaliland idiin taala sida iskaga celin lahaydeen. Barkhad Batuun iyo kooxo doorkii hore inagu khaldamay ufiirsigoodu micno badan inooma samaynayo. Markaa wadajir baan leeyahay.
Way Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo anigu dhinacayga, adna waa kusoo noqon doonaa. Hadal ayuu yidhi Cali Mahdiyow ninka la yidhaahdo Faysal Qaasim, waa ninka taxliiliye ama waa ninkii soo saaray ereygii caanka baxay ee xukuumatulmadaar Soomaaliya ku tilmaamay, macnaha gebigooduba airportka degay ninkii yidhi weeyaan. Ninkaasi ereyga cajiibkuu soo qoray, Fiqi buu arkay oo aad u hadhadlay maalmihii u dambeysay, ninka Xuub Caara ay u bixiyeen imanka reer Somaliland. Kadib wuxuu ku leeyahay: ey haddaad aragtay qaylinaysa waa saddex midood. Kow, waa eygaasi uu gaajoonayaa buuri. Laba, waa laga guulaystay. Saddex, waa dad cumbuuli. Marka haddee ninkaa odaygaana waa kii 2013-kii horta ay soo saareen qoryahan United Nationku inuu yahay argagixiso uu ka mid yahay, xataa dilal uu ka geystay Muqdisho dhexdeeda, iyagoo cadaynaya oo warqadihii ay ku lifaaqeen. Marka kulley horta saddexdiiba markaan dib u baaray, saddexdiiba horta dhinac bay u dhaafi waayeen ninka la dhahdo Xub Caaro. Marka reer Somaliland midnimadeenna ayaynu sii xoojinayna hadduu Ilahay idhaahdo. Khayr fara badan baynu isku ognahay hadduu Ilahay idhaahdo.